Waxaa maanta inta badan uu hakad ku yimaaday isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Muqdisho kadib roob xalay maanta ka da'ayay caasimadda. Wadooyin badan oo muhiim u ah caasimadda ayaa guud ahaanba waxaa fadhiistay biyaha roobka, waxaana taasi ay keentay inuu hakad ku yimaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Darwalada ayaa sheegay in maanta ay istaagtay shaqadooda, waxa ayna sheegeen inay laayihiin waddo ay maraan. Wadooyinka ay inta badan biyaha fadhiisteen waxaa ka mid ah wadada hormarta dekada Muqdisho, tan aada garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale wadada hormarta Jaamacadda Ummadda oo ka soo baxda isgoyska Ex Control Afgooye. Sidoo kale wadooyinka ay biyaha fadhiisteen waxaa ka mid ah wadada isku xirta Muqdisho Afgooye oo uu dhismo ka socdo. Wadooyinkaasi ayaa waxaa inta badan jaray biyaha roobka. Dadka deegaanka iyo darwalada ayaa la cabasho ka muujiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Wallaahi waddooyinka saaka meelaan marnaa laana waa ujeedaa, waa ishaada qabanayso. Xamarweyne waa ujeedaa, finta una meelaa ka marna ma leh. Waddada Ceelqalow saasay u xiran tahay. Maalin walba canshuuraan dhiibnaa, tirsmataalaan dhiibnaa, boonaan dhiibnaa, rafaadaan qabnaa, meelaan marnaa laana. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada Muqdisho inuu anaga saan wax nooga dhaamo, ama canshuurteena noo dhaafo, aan waxayna aan jaabka gashano, ama canshuurta naga qaadayo magaalada Muqdisho wax noogu qabto. Duqa Muqdisho ahaasaan ka codsanaynaa.
Mootaan waday, mootadii waxaan iska dhigay meel aan aniga lugteeda ku maraan aan la ahay. Saaka reeraan u soo baxnay, reerkii waxay naga sugayaan bil. Biilkii waxaan ka raadsanaynay mooto. Mootadii maadaama ay biyaha noo dhex mari karin, dowladdana aysan noo keenin biyo booyada naga dhooqo, waa ku dhibaataysannahay. Canshuuraan bixinaa bil walbo $15, xataa nalama sugo, berriyaan bixinaynaa, waxna loogama qabanaya biyihii. Haddii bil biyahan yaallaan, mootada ay meel iska taalla, waxaa laga rabaa bil 15-ka bishi $15. Ma awoodno, annagana iskama bixin karno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyahan booyada nooga soo dirtay naga dhuuqaan.
Wallaahi waxaan dowladda ka codsanayaa jidka in la furo oo waddooyinka la habeeyo. Dhibaato xoog waxaan ugu hayaa mootada meelahay marta male, cirka maa mare, cirka maa maraynaa, meel la mara male, cirka maa duulaynaa. Jidka marka meel kasta biyaha fadhiyo, degadda hadda hortada taganahay biyaha fadhiyo, Ceelqalo biyaha fadhiyaan, meel la mara male, meel la aadana male, meel walba waa xiran tahay. Asalba jid walba waa xirnaa, luq walba waa xirnaay. Laba meel dhagax bis laga qaaday, inta kale waa xirneed. Laba meel dhagax laga qaaday, dhagaxna waxa waaye meel walba waa xiran tahay. Meelaha qaar meel ka mara male, Bakaaraha jam waaye. Jidka waa laamiyada waa dhisan yihiin, biyaha meel ka baxa male, degaddaa biyo hor yaalaan, meel kasta meel kale iska dhaafa, degaddaa biyo hor yaalaan, intaan maraa malabiiba.
Halkan aad u jeedaan waa waddadii isku xidhaysay Ex Control Afgooye ilaa Afgooye. Waa jidka cusbaay ee hadda la dhisay. Halkan hadda aan joogno waa agagaarka meesha loo yaqaano Weydow. Waxaad arkaysaan waa biyihii roobka xala da'ay. Waad u jeedaan siday noqotay annaga horteenna. Meeshaan iyadoo siman oon annagu ka shaqaynay oo aysan biyo fariisi ahayn ayaa waxaa yimid laamiga cusub. Raggii ka shaqaynayay ee waday laamiga cusub waxay u sameeyeen sidaad arkaysaan. Waxay noqotay biyo degeyn, labada geesay biyihii ka soo rogmadeen. Weliba waan kala hadalnay oo waan u sheegnay oo waan idhi war meeshaan annagu waan ka shaqaynay, markaan aragnay inay ka qaadayaan annagu ciiddii iyo qaabkaan u samaynay inaan biyo noo imaan. Waxay noqotay waa laamiga cusbaay oo hadda la samaynayey, waa kaas Ex Control iyo isku xidhayay meesha la yidhaahdo Afgooye iyo suuqa xoolaha. Sida aad arkaysaan waay hadda.
Marka maxaa keenay inay biyaha fadhiistaan?
Waxaa keenay laamigii la dhisayey ee la marsiinayey meesha ee cusbaay ayaa waxaa loo sameeyey, waxay ka qaadeen carradii aan annagu dhignay iyo shaqadii aan ka qabannay. Waxay isku beddeshay inay noqoto biyo fadhiisi. Waa farsamadii qoladii waday laamiga.
Inta badan xilliyada roobka wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay noqdaan kuwo ay biyo jareen iyo kuwo ay biyo fadhiisteen, waxaana dhibaato ku qaba shacabka magaalada Muqdisho.